Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena ka ah wararka aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona midooda musharaxiinta mucaaradka ah oo ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyey liiska xubnaha guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka ay caawashada ka qabeen. Haddaba magacyada ku dhowaad 50 midooda musharaxiinta oo liiska ay gudbiyeen ku jira mas-uul hore u geeriyooday. Haddaba waxaan soo gudbi doonaa xog arrintaas ku saabsan. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna waxaa la sheegay inay soo kala dhex galay khilaaf culus. Mooshin ayaa laga diyaarinayaa. Haddaba wararka ugu dambeeya golaha deegaanka ee Galmudug oo markaasi la kala diray waa guddiga dhismahaas. Haddaba wararka ugu dambeeya khilaafka arrintaas ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ayaa digniino kama dambeys u dir qaar ka tirsan jaamacadaha ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyey ayaan soo gudbin doonaa iyo digniinta. Kenya waxa ay markaan u muuqataa mid markaas ay sameynayso tallaabo kale oo kan ah dowladda Soomaaliya. Dowladda maxay kaga jawaabtay dharbaha culus ay Kenya kala kulmayso dowladda Soomaaliya? Ayaa daawan doontaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale ugu waaweyn ee Soomaaliya, caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Fulanti aad nagu cusubtaa, subscribe saar, gambareelkana furo, una share garay saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo markaas commentiga ilaa gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilaawno. Golaha Midooda Musharaxiinta mucaaradka ah ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay kulan la qaateen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa ayna midooda musharaxiinta ay u gudbeen ra-iisul wasaaraha xubnaha ay ka cabanayeen ee ku jira liiska ah markaasi guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay. Liiska xubnaha ay cabashada ka qabeen ee ku jira guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo hor dowlad goboleed. Heshiiskii doorashada ee dhowaan lagu kala saxday magaalada Muqdisho ayaa dhigayay in musharaxiinta ay usoo gudbiyaan xubnaha ku jira guddiyada doorashooyinka ay ku tilmaameen ama ay ku tuhmayaan inaysan dhexdhexaad ahayn. Inkastoo aan la shaacin magacyada iyo tirada xubnaha, haddana qiyaastii ku dhowaad 50 qof oo ku jira guddiyadan ayaa la sheegay inay liiskani gudbeen golaha midooda musharaxiinta madaxtooyada ee Soomaaliya. Xubnaha ayaa ah kuwo lagu soo eedeeyey inay yihiin shaqaalaha dowladda, wakiilo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo taageerayaasha dowladda ee baraha bulshada ee ka aflagaadisay siyaasiyiinta. Janalka ka ah wararka ayaa baahiyay dhowaan musharaxiinta ay qorsheynayaan gudbinta liiska xubnahaas. Waxaana la sheegay inay la wareegi doonaan guddiga heer wasiir oo uu markaasi u magacaabay wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo loo xilsaaray xaqiijinta cadeymaha xubnaha cabashada laga keenay, iyagoona marka ay soo tala bixiyaan la wadaagi doona ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee waxaa aad dadka ula yaabeen xubnaha ay markaas ay gudbiyeen midooda musharaxiinta ayna u gudbiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taas oo ku jira mas-uul markaasi hore ku tirsanaa guddiga doorashooyinka heer federaal. Hase yeeshee ugu dambeyntii mas-uulkaas uu geeriyooday. Taa beddelkeedana midooda musharaxiinta ayaa lagu eedeeyey inaysan markaas xogba ka hin dalka arrinta ka dhacaysa iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee dalka ka dhacayna in markaas aysan shaqo ku lahayn, aysan ka warqabin. Xubnaha ay midooda musharaxiinta qaarkood ay u jeedeen eedaha waa inay qaraabo meel iska soo galaan madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadii siyaasadda madaxda dowlad goboleedyada, waa shaqaalnimo dowladeed iyo in ay ka tirsan yihiin nabad sugidda Soomaaliya. Liiska waxaa kasoo muuqday magaca Allah u naxariistay marxuum Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib oo ka tirsanaa guddiga doorashooyinka heer federaal oo geeriyooday bishii Abriil ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan in mucaaradka xog la-aan ba'an ee ku dhacday. Marxuum Dayib wuxuu hore ugu mid noqday guddigii doorashada ee xilligii madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay 2016-kii, kaas oo maamulayay doorashadii dadbaneed ee dalka lagu qabtay, isla markaana uu kasoo baxay madaxweyne Farmaajo. Musharaxiinta ayaan hadda lagu eedeynayaa inaysan waxba kala socon marxaladaha guud ee dalka, maadaama ay gudbeen liis marxuum dhinta ku jira, isla markaana aysan ka warqaban xaaladda marxuumkaasi iyo sida ay markaas ay ugu suuragashay iyo sida ay liiskaasi u gudbeen, maadaama marxuum dhinta uu ku jiray. Weli qeybihii hore ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, una share garay saaxiibadiin markastay joogaan, idinkoo markaas commentiga like-na inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markana Kenya waxa ay wajahaysaa xaalado kale oo aad u culus, dharbaaxo iyo sidoo kalente in Kenya markaan wejigabixii ugu cusla ay kala kulmayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana diiday casuumaad ugu timid madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kadib markii ay wadahadal arrintan ay ka yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana la meeriyey nuqul rasmi ah oo loo diyaariyey dowladda Kenya, kaas oo lagu caddeeyey mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi kadib markii Kenya ay ogaatay in wasaaraha uu diiday casuumaadda.
Islamarkaana uu ku adkaysto inuusan tegin halkaa, ayaa waxa ay soo saareen warqad ay ku sheegayaan in ay markaas ay joojinayaan duulimaadyada ka imaanaya gudaha Soomaaliya iyo kuwa markaas halkaa kasoo baxaya ee Soomaaliya soo gaaraya, marka laga reebo beereen waa kuwa markaasi samafalka ah ee halkaa ka shaqeeya. Kenya ayaa u muuqata markaan in ay sii liicayso, islamarkaana xiriirkeedu dowladda federaalka markaan si toos ah ay ugu jarayso, islamarkaana ay ku doonayso in ay tusto awooddeedu waxa ay tahay. Dhinaca kale haddii aanu eegno, saaxiibyaal, waxaa khilaaf culus uu soo kala dhex galay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kalente madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid. Khilaafka ayaa ka dambeeyey kadib markii golaha deegaanka maamulkaas laisku qabsaday hanaanka loo dhisay iyo sida markaas loo qaybsanayo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Xogo macquul ah oo aan ka helnay madaxtooyada Galmudug iyo tan Soomaaliya ayaa waxaa lasoo warinayaa in khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Labada mas-uul ayaana isku khilaafay xilka qaadista uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Cabdi Waayeel, kadib muran ka dhashay dhismaha golaha deegaanka degmada Ballanballe. Farmaajo oo ay isku dhawaayeen wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ayaa la sheegay inuu diidan yahay xilka qaadistiisa lagu sameeyey, halka madaxweyne ku-xigeenkan uu isagu ku adkeysanayo go-aankaas. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa la sheegay inay ku hoolan yihiin diyaarinta mooshin ka dhanaga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyagoona garab ka haysta Villa Soomaaliya. Farmaajo waxa uu kasoo jeedaa Caabudwaaq, jufadiisu ayaana ku badnaa golaha deegaanka ee degmada Ballanballe, laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo kasoo jeeda Mareexaanka degaha Ballanballe, isaga iyo dadkiisaba ma ogola sida ay wax lagu qeybiyey. Jufada Farmaajo oo Caabudwaaq degan ayaa badashay wasiirkeena uu kasoo jeedo, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo la hadlay wararka janalka ka ah. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Galmudug oo xilka laga qaada ayaa laga cabsi qabay inuu xiisad dagaal ka horiyo Ballanballe, kadib markii uu markaasi golaha deegaanka uu badiyey beesha uu kasoo jeedo oo ah tan Cali Daahir Ciid iyo Farmaajo, taas oo ay ka xaroodeen beelaha kale, kadibna keentay in xilka laga qaado. Qaybihii dhexe ayaa daawanaysaan janalkeena ka aha wararka. Fadlan hilmaamin inaad subscribe saartaan, gambalakana fursan, ula gudbisaan ama ula sheekeysaan saaxiibadiin meel kastay joogaan, idinkoo markaas commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga, ayaa lagu yeeray qaar kamid ah jaamacadaha ku yaala dalka, kuwaas oo aan kasoo jawaabin fariimo hore ugu yimid guddiga. Guddiga ayaa jaamacadaha aan weli kasoo jawaabin fariimahooda hore ka codsaday inay la soo xiriiraan ka hor 5ta bishan cusub ee Juun, iyadoo markaas u gudiyey in tallaabo sharci ah laga qaadi doono jaamacadihii aan muddadaasi kula soo xiriirin guddiga. Guddiga ayaana baahiyey emailka ay si ay uga soo xiriiraan jaamacadda iyo guddigaba, islamarkaana loogu dhageysto warbixinada ugu dambeeya ee ku aadan tayadooda iyo halka ay la eg tahay dhowaan jaamacadaha dalka ku yaala qaarkood, gaaraan kuwa magaalada Muqdisho, ayaana la gudbiyey liiskooda, ayagoona markaas kusoo baxay wejiga koowaad ee qiimeynta lagu sameeyey jaamacadaha ku yaala dalka. Waxaana haatan kuwa kale ee gobolada dalka la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay la soo xiriiraan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, si ayaguna loo hubiyo tayadooda iyo markaasi halkay la egtahay iyo macalimiinta iyo sida ay u shaqeeyaan. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa wararka waaweyn Soomaaliya caalamka aad kala socoteen janalkeena ka ah wararka. Fadlan hilmaameen inaad subscribe saartaan, gambalakana furtaan, ula sheekeysaan saaxiibadii meel kasta ay joogaan.